صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: واصطنعتك لنفسي. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse dee qisadiisii baa inoo socotay ayuu isagoo la hadlaya yidhi: wastanactuka, waan ku doortay, linafsi, oo dee waxaan kuu doortay risaalada aan kuu dhiibayo eed gaadhsiinayso Fircoon iyo qowmkiisa iyo dadka, taas baan iyo dee kaaga doortay khalqiga iyo dee hadalkaan tooskuulaba hadlayba. Wastanactuka macnaa istafaytuka weyn. Xadaثna Salt bnu Muxamedi qaala xadaثna Mahdiyu bnu Maymuuni qaala xadaثna Muxamed bnu Siriina can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Kole rijaasha hore inuu soo wada marnay, xadiidkuna uu soo noqnoqon doonaa dhowaana, isagoo mar kale uu inoo soo celin doonaa baabka hore, baabka ku xiga uun baabkan marka baabbaa u dhexeeya ee laakiin sharaxiisiya uu dambaysiisto dee meel dambe ayuu kuba keeni doonaa kitaabulqadar. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qaal: iltaqaa, waxaa kulmay Aadamu, Nebi Aadam, iyo wa Muusa, Muuse ayaa kulmay. Dee waxa weeye adugu way kulmeen meel Ilaahay og yahay. Waa taa aynu soo marnaybaa waqti habeenkii micraajkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo aynu soo aragnay inuu rasuulka Ilaahay kula kulmay isagoo hadda dhulkana ambiyo kala duwan dee kulaba kulmoo tukiyey Beytulmaqdis, samooyinka Nebi Aadam iyo Nebi Muuse iyo iyagoo samooyin kala joogay. Bal markaa way kulmeen Nebi Aadam iyo Nebi Muuse. Fa qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi liAadama, Aadam uu ku yidhi: anta adigu, hamsadii sifaamka tii dee antada la raacsan oo anta adigu aladii kii miyaa tahay ashqayta rafaadiyey annaasa dadka, wa akhrajtahum aada soo saartay min aljannati? Oo ashqayta wuxuu wadaa dee daartan rafaadka ah, ruuxu tacabkiisa iyo kasabkiisa iyo dee hawshaa leh, ka dadka markaa sabab ugu noqday inay yimaadaan oo jannadii aanu ruuxu wax tacaba ahayn, dee wax kastaaba ay u wada diyaar ahaayeen, taas maadigaa kii ka soo saaree dadka rafaadkan iyo tacabkan ku riday maadigaa? Qaala lahu Aadam, markaa Aadam baa wuxuu yidhi isaguna: a anta adigu aladii kii miyatay istafaaka Allahu uu ku doortay Ilaahay birisaalati wastanactuka linafsi? Halkan buu u soo qaaday oo xadiidka u soo arooriyey. Wastafaaka uu ku doortay linafsi, isagu naftiisa dee risaaladan uu kuu doortay uu kuu dhiibayo. Wa anzala uu dejiyey caleyka towraata, makii Ilaahay doortay ee uu towraad kuba soo dejiyay aad adigu tahay? Qaala wuxuu: nacam, haa, isagii baan ahay. Qaala wuxuu dhina isagu wuxuu leeyahay adigaa sababba noogu ahayo dadkii rafaadkan iyo dhibtan iyo kadeedkan adduunyo adigaaba sabab noogu noqday ayuu leeyahay, dadkiiba ugu noqday. Marka wuxuu yidhi: fawajadtahaa ma heshay, macnaa oo dee towraad ma ku aragtay kutiba in la qoray calaya korkayga, lay qadaro oo lay qoray qabla an yakhluqanii, intaanu Ilaahay abuurinba inaan jannada ka soo baxayo. Halkii loo abuurayba halkaa may ahayn, ee halkii loo abuuray adduunyadan iyo dee inii jaacilun fi lardi khaliifatan bay ahayd. Marka intaan aniguba lay abuurinan Rabbi abuurin, kitaabka inay ku qornayd waxa weeyaan arrintu inaan dee halkan adduunyo u soo baxayo oo dee waxa weeyaan geedka aan cunayo sidaas ay dhacayso ma ku aragtay?
Qaala nacam haa buu yidhi. Faxaja, xujadii iyo doodii buu kaga qaalib noqday Aadamu, nebi Aadam, Muusa, Muuse ayuu kaga qaalib noqday. Bal xadiidku laftigiisa waataan aragnay, waataan leenahay baabka dambe ee baabuun u dhexeeya ayuu xadiidkii weliba alfaad ziyaadiya oo macnaha inoo sii caddaynayaana halka dooddu waxay ahayd ay noogu suganto. Markaa kaas baan u dibdhiganaynaa inta kale. Xajana macnaa halaba bilxujati weeye. Baabu qowli llaahi tacaala: walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takhaafu darakan walaa takhsha faatbacahum fircawnu bijunuudihi fagashiyahum min alyami maa gashiyahum waadalla fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Wuxuu baabaysan yahay bal tafsiirkii iyo dee bal waxa weeye oo kolley alfaada dee suuradda hore inuu soo yarooda maray alfa kelimaadka dee wixii uu kaba fasirayey aayadunbuu soo qaatay iyo Fircoon. Markaa xadiidka inoo soo socdaan waa xadiid aynu soo marrayoo dee waqtigii la qaraqay Fircoon Ilaahay Muuse qowmkiisana nabadgeliya, xadiidka aynu kuba soo marray soomka Caashuur ayuu soo celinaya. Markaa alfaadihii nooguma sugnee, laakiin waqtigana waqtigay dhaceen ayaa dee xadiidka inoo dambeeya macnuu noqonaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad awxaynaa, waanu waxyoonay, ilaa Muusa, nebi Muuse, an asri. Kale waa qiraao dee waa tan musxafkana inooguba qoran oo hamsada hamsatulqadci lagaba dhigo, asraa yusri. Anisrina waa qiraao iyaduna sabciyahoo waa laba luqo, sara yasri iyo asra yusri, waa laba qiraao. Markaa labadii qiraa'unbay labadaa luqunbay ku kala yimaadeen qiraa'aadku. Oo waxaanu u waxyoonay nebi Muuse an asri, guuro geli, bicibaadihi, la guuro galo addoommahayga, waa dadkii mu'miniinta ah reer Bani Israa'iil, habeennimo dhulkan ay joogeen ee dhulkaa Masar ahaa, Fircoonna ay dee ku hoos noolaayeen, habeennimo ka guuro geliyo ka saar, habeennimo saar. Markaa fadrib lahum waxa ay fajcalew fadrib waxaad u yeeshaa lahum iyaga dariiqan, wado ay maraan, filbaxri, badda dhexdeeda. Waa dariiq halkaas uga samee oo muxuu dee si ugu yeelayaa? Waa bidarbi casaaka dee cala albaxri weeye, ushaadood ku dhufato dee si Ilaahayba u waxyooday aad badda ku dhufato, badda halkaa duruqe ay kaba soo baxaysaaye, darbiga aad ushaada ku dhufanaysa badda, taa waxaad ugu yeeshaa iyaga dariiq ay maraan baddi, dariiqaasoo yabasan, engegan, macnaa yaabisan. Lafdiga yabasna horeynu halkii mufraadka ugu soo aragno, kaasoo laa takhaafu aanad ka cabsanayn darakan haleel, nimanka Fircoon iyo ciidankiisu inay idin soo gaadhaan, idinma soo gaadhayan. Walaa takhsha aanad ka cabsanayna maxay qaraqan wey, in biyaha aad ku qarqoontaan, oo waa dariiqaas badda dhex maraya, biyihii oo mawjadiina way xidhan yihiin oo hareerihii bay kuba xidhan yihiin, iyagoo dee biyo markaa mawjado waaweyn oo laakiin aan dhaqaaq ahayn, intii waddadiina aan xataa qoynahaynba. Markaa deeta inay idin soo gaadhaanna way idinka daba imanayaane, taasna kama baqanaysid, ina biyahaasi idin qarqiyaanna kama baqanaysid. Dee si baanu yeelay ushii markay yidhaaheenba sida suuraddan ka dambaysa, innaa lamudrakuuna, inta laysu muuqday waagii markuu baryey waa layna hayaa ay yidhaaheen, oo yidhi may, Rabbigaybaa macayga oo i hanuuninayo. Markaasaa loo waxyoodo ushan ku dhufo badda. Intii ay reer ahaayeen baabay waddooyin u noqotay, biyihiina way kala joogsadeenuun, waa dariiqa engegan way galeen. Isagiina waa kan ka soo dabagalay oo fa atbacahum, waa raacay Fircawnu Fircawn bijunuudihi maca junuudihi, isagoo ciidankiisii wata oo dee leh waa kooxdan yareer gacmahan ku soo qabqabanaynaa, waa shirdimo kooban, ayuu isagiina ka dabagalay. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: faghashiyahum, waxa daboolay, min alyami, badda xaggeedii, ma khashiyahum wixii dabool, wax Ilaahay un ogyahay weeye. Dee biyaha kala xidhnaayee dee buurahoo kala noqday ayuunbaa mar keliya Ilaahay kuba sii daayayoo iyadoo tani waa tacdiim iyo tafkhiim. Fakhashiyahum waxa daboolay min alyami, badda xaggeedii, maa khashiyahum wixii daboolay oo wixii Ilaahay ogyowna ayaa iyagii daboolo, halkii bay ku qarqoomeen. Wa adalla uu lumiyey Fircawnu Fircawn qowmahu, qowmkiisii uu lumiyeyoo wamaa hadaa, ma hanuunin. Xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim, xadaanii Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaanaa Rawxun qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Abu Bishrin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal.
Xadiid marar hore aan soo maray. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: lamaa qadima, markuu yimi, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, almadiinata, Madiine markuu yimi, walxaal alyahuudu, yahuudi, tasuumu, ay soomaysa Caashuuraa. Dee wuxuu helay iyagoo Caashuura koley dee sanadu yimi maha tii ku xigtay, waayo Rabiic buu yimi, iyadoy soomayso Caashuura ayuu dee arkay yahuud. Fa sa'alahum, maalintan Caashuuro waxay u sooman yihiin buu weydiiyey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: haada alyowmu, yoomkani, alladii kii weeye, dahara uu qaalib noqday fiihi yoomkan dhexdiisa Muusa, Nebi Muuse, calaa Fircawne, Fircawn iyo qowmkiisiina la qaraqay, Muuse iyo qowmkiisiina iyo dadkii mu'miniintana Ilaahay badbaadiyuu nabadgeliyey, waa maalintii weeye. Markaas saasaanu u soomaynaa oo bal waxa weye Muusena waa soomay, shukri adigu taasaanu u soomaynaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: naxnu awlaa, annagaa idinkaga xaqle, biMuusa, Nebi Muuse, minhum, annaga iyaga kaga xaqleh. Saxaabadiisii buu la hadlayay. Innaga ayaa kaga awleysanoo uga dhow Nebi Muuse, iyagoo waa kuwan dee kitaabkiisii waxay bedeleen oy taxriifiyeen oo badani waa jiray. Wixii kalena, wixii cahdigii lagaga qaadiyo miithaaqii laga qaaday nebigaasi markuu yimaadayna raacaan, waa kuwan iyagiina beeniyey. Waana markaa inaga oo rumaysan kitaabkii iyo kitaabkeenniiba ayaa kaga awleysan oo kaga mudan Nebi Muuse oo kaba xigne. Fasuumuhu, idinkuna sooma, taa sooma. Dee waana bidaayadii soomka Caashuura, intaan faradka Ramadaan laba farad yeelinna way hayd, sidan hore u soo maray. Maxalushaahidkuna waa waqtigan Ilaahay qaraqay ayaa ahaa waqtigan xadiidku sheegayo, maalintaa Caashuuray ahayd. Baabu qowli llaahi tacaala: falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Waa xadiidkii hore aynoo soo noqonaya, waa xadiidkan lahayn waxbuu kii hore la dheeryahay. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Nebi Aadam iyo Xawaa la hadlaya, una sheegay shaydaanku inuu cadow u yahay, nicmadaasna ay iskaga jiraan, geedna uu u diiday jannada ka mid ahayoo geedka ha u dhowaanina uu yidhi, ayaa wuxuu Ilaahay yidhi: falaa yukhrijannakumaa, shaydaanku cadow buu idin yahay, ayaanu idinka saarin, min aljannati, jannadan aa ku jirtaan yaanu idinka bixin waswaasadiisa iyo hallayntiisa, oo fatashqaa, markaad rafaado. Halkan hadduu waxcunay iyo xabca iyo wixii oo dhan wax wada diyaarsan weeyo, ina hawli aana ka gelin, tacab aanu kaba gelin, dharku xataa waa dharka dee waxaas. Laakiin adduunye hadduu u baxo, bal wixii ay cunayeen dee imikaabay malaa inaga tii ay kaba fudaatee, wixii inuu zarcado isagu, haddana gooyo, haddana tumo, haddana la ridqo, haddana waa tacab dheer, dee marxalo dheer buu marayaa si u helo wixii uu cuni lahaa halkan kaba cuni lahaa. Bal hadduu Israa khubsi samayso, waa waxyaalaha maraaxishay marayso. Dee ta kalena waa cuntada kolley baarid iyo tacab iyo rafaad iyo shaqo badan uga baahan. Fatashqaana maaha aad shaqi noqotee, waa aad rafaadid, tadcaba weeye, aad daashid ood rafaadidoo dee adduunyo shaqadeed noomana dhammaanaysa, shaqana weeye, waa tacab, wax kuu diyaarood haysataana maba jirto. Haddaba yaanu jannada idinka saarinoo hadduu idinka saaro waswasadiisa aqbashaan, marka maxay noqon? Dee waa lagaa saari, adduunyadii baa lagu geyn, waanad rafaadi, daal baa kuu dhammaan. Taasi haddaba si aanay idinku dhicin, yaan hamaqlina weeye waswasadiisa, geedkaasna ha u dhowaanina. Wixii dhacayna waa kuwii dhacay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Ayub bnu Najaari can Yaxya bni Abi Kathiiri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Kolley waxaa caawa inagu cusub Ayub ibnu Najaar, waa cusub ya ninka Annajaar oo magaca aabihiina waxaaba la yidhaaha Yaxya ayaa magaca aabihii yahay, Ziyaad baana awowgii noqonaya. Waa nin dadkii lagu kalsoonaa ka mid oo hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciintii dhexe ah. Meeshii Yamaamo la odhanaya waa nisbadiisana dee kutubta Alxanafiyu buu u yimaada. Xanafi kii madhabka ma aha, waa kii reerka, waayo qolooyinka waqtigaa dee hore dadkii nisbada waxay nisbada reerka, reerkii reer Bani Xaniife la odhanaya, Musaylimatulkadaab iyo reerkoodiiba weeye. Bal magaaladii Yamaama ayuu qaadi kaba ahaa isagu. Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'iba waxbay ka wariyaaneen, laakiin labada saxiix waa Bukhaari iyo Muslimba waa xadiidkan. Labada Bukhaari iyo Muslimba waa xadiidkan aan hayno, wax kale Kuma laha, bal waa siduu xaafid Tahdiibu Tahdiib kuba yidhaaho. Waa xadiidkan, xadiidkuna dee duruq kaluu leeyahayba oo taqriiba waxaa dhacay inuu tadliis uu ku sifeeyey, laakiin kutubta kale kuma sugna. Bal xataa Tahdiibu Tahdiib marna muu soo qaadin in tadliis iyo waxyaalaha cid kaloo dee sheegtayna ma jirtay, laakiin taqriiba waxaa ku sugane se bal waxaan leeyahay waa nin hiqa ah, xadiidkana Bukhaari iyo Muslim keliya ku leh, laakiin waa nin hiqa ah, qaadina Yamaamo ka ahaa. Ninkaas baa wuxuu dee xadiidka inoo warinaya. Markaa sanadkii hore in Abu Hurayra unbay iskaga soo dhacayaan. Yaxya ibnu Abi Kathiirna waa imaamka aimadii taabiciinta iyo culimadoodii waaweyneed kama mid, isna waa reer Yamaama. Wuxuu yihi Abu Hurayra radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: xaaja waxaa dooday Muusa, Nebi Muuse, Aadama, Aadam la dooday, way doodeen. Faqaala lahu, markaa Muusa ku yidhi: anta adigu aladii kiibaa tahay akhrajta soo saaray annaasa dadka min aljannati jannadii ka soo saaray bidembika dembigaagii oo dee cisyaankii aada laba timi, wa ashqaytahum rafaadiyey oo adduunyadan rafaadka iyo kadeed kale u soo saaray. Ashqaytahum si aan dee waxaan fatashqaada aan kuma fasirneen. Qaala wuxuu yihi markaa, taasi waa doodii Nebi Muuse. Qaala Aadamu, Nebi Aadam baa wuxuu yihi: yaa Muusa, Muusow, anta adigu aladii kiibaa tahay istafaaka Allahu ilaahay waa ku doortay birisaalaati wa bikalaami, risaaladiisu kuu soo dhiibiya hadalkiisa ayuu khalqigagaba kaaga doortay. Ee ataluumunii, ma waxaad igu canaananaysaa calaa amrin, arrin baad igu canaananaysaa katabahu llaahu ilaahay qadaray oo uu qoray calaya korkay qabla an yakhluqani. Macnaha Towraad ma helaysaa dee wacasa Aadamu rabbahu faqawa, taa ma ku aragto? Haa, ma arrin aan intaanu iba abuurin rabbiigisii qoray inaan geedkaa cuno oon markaa jannada ka baxoon adduunyo markaa ku beermo, taas baad igu canaananaysaa? Amase waa shake, qadarahu uu qadaray arrinkan calaya korkay qabla an yakhluqanii intaanu iba abuurin. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: faxaja Aadamu Muusa, Aadam Muuse ayuu ka qaalib noqday. Kolley kitaabulqadar buu kuba dambeeyaa. Dee qadarna ruux caasiya horta qadarka cudurdaar iyo taa kuma yeelanaya, laakiin arrinka jiraa waxa weeye wuxuu leeyahay waana horta shay dee uu kaba toobad keeno hore u dhacay oo ruux wixii uu ka toobad keena laguma canaantay, laakiin arrin kalena way jirtaayo. Isagu Muuse wuxuu eegay dee kasabkii, in Aadamna waa qadarkii, laakiin wuxuu leeyahi kol hadduu wuxuu qornaayo uu kitaabka iguba qornaa, iyadoo ruuxu kasabkiisii leeyahay oo dee kasabkan aynu kasbanayno dee nooc ikhtiyaar laynoo siiyo kasabkii, haddana ilaahay mashiicadiisii qadarkiisa ruuxna seba ugama bixi karo oo ma noqon karo shay qadar ahaa oo dee qornaa inuu waxa weeyaan si kale isu bedelo oo cilmiga ilaahay uu kuba sabqay uu markaa dee isuba noqdo waxaan si kale uu noqdo, taasi ma dhacayso. Oo wixii waa qadarnaa hore u dhacay, markaa walow ficilkaygii iyo tani kasabkii ama ficilkiisi iyo kasabkiisii ay tahay, laakiin haddana waxaa qorani kolley ruuxu dariiqiisii ku mara, isaga kasabkiisaba haba noqotee ayuunbuu noqon lahaayo. Faxaja Aadamu Muusa. Kolley labada aayadoodna waa kan usoo dhigtay uun Suurat Alambiyaa, ay tafsiiru suurati Alambiyaa, waa Suurat Alambiya ama tafsiiru bacdi suurati Alambiya nidhaahne, waa Suurat Alambiya wax kaba mida tafsiirkeed. Suuratu Daaha halkaasaan adigu ku dhammaynaa oon kaga baxnay intii kitaabkeenna inooguma sugnayd. Si horena dee mufradaadkii iyo kelimaadkii buu imaamku kuba bilaabayaa. Kolley suuradduna iyadna ma badnaanse, mufradaadku waa waxoogaa ee axaadiida uu soo aroorinaya ayaan badnaanahayn. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadahanaa Gundaru qaala xadahanaa Shucbatu can Abi Isxaaqa qaala samictu Cabdaraxmaan ibni Yaziida can Cabdillaahi qaala: bani Israa'iila walkahfu wamaryamu wadaha walambiyaau huna min alcitaaqi alawali. Waa qur-aanka kuwii hore u soo degay, min alcitaaqi alawal, wahuna iyaguna min tilaadi, aniga cilmigaygii hore een dee hore u xafideen hore u bartayna ka mid weeye. Xadiidka habeen dhoweyd baan soo maray, Suuratu Bani Israa'iil ama Suuratulisraan ku soo maray. Sanadkuna Shucba iyo inta ka dambaysaa way joogeen halkaa hore, laakiin halkaa hore Shucba iyo Bukhaari nin keliya u dhexeeyo, Aadam ibnu Abiyaas.
Oo Shucbo kaba warinayay. Maantana Maxamed ibnu Bashaar iyo Gundar waa inta isbeddelka. Allahuma halkaa horena waxaan ku soo maray halkan Bani Israa'iila, dee laf kuwii ka dambeeyeyna way rafcisan yihin, halkanna waa tan oo majruur kaba noqotay ama mansuub noqotay, wixii xarakadan keeni lahaana kama horeeyaane. Halkaa hore waxaan ku soo maray qaala fii Bani Israa'iila, waa suu macnaha waa fii shani Bani Israa'iila, suurada Bani Israa'iil isagoo kaba hadlaya ayaa wuxuu yidhi. Markaa kuwa kalena way la jirnaayeenoo walkahfi wa Maryama, taas iyo Kahfi iyo Maryam, huna min alcitaaq alawal, waa lafdigan soo maray. Ama imika halkan markaa waxay noqonaysaa uno inaan dee mudaafkii iska qadarano, mudaafkaa imika halkan ka maqanoo aan nidhaahno haddaynaan lafdigaa hore fii Bani Israa'iila soo qaadanayno xadiidka hore ugu soo maray. Qaala wuxuu yidhi suuratu Bani Israa'iila, markaa suurada marfuuc noqon, suuratu Bani Israa'iil waa suurat Lisraa, iyo walkahfu suuraddan Kahf, iyo wa Maryam iyo wadaaha, waa intaan kaba soo wada baxnay, iyo walambiyaau ambiyo imika inoo bilaabmaysaa, huna min alcitaaqi alawali wa huna min tilaadi. Xadiidka horaan u soo fasirnay. Allahuma markaa waxaa suuraddan jirta, markaa hore waxaynu soo maray suuratu Bani Israa'iil iyo suuratulkaafi iyo Maryam. Halkana ziyaada riwaayadan dariiqan Qundar lagaba warinayo ama Maxamed ibnu Bashaar la socoto, laba suuradood baa ku kordhayoo Daaha iyo Ambiya ayaa ku kordhay. Markaa hore saddex hore ay ahaayeen. Taasna kolley waxay inoo wada faa'iideynaysaa suwartan kol hadduu uu leeyahay min alcitaaq alawal wa huna min tilaadi, suuradahani wada maki weeye, oo intii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh maka joogay inuu hijroon ayay suuradahani soo wada degeen. Tan buu u leeyahay waa kuwii hore, isaguna dee waa saxaabi hore u islaamay oo maka muhaajiriintii kaba mida weliba iyo saabiqiintii hore. Marka xagga haddaan idhaahno suwartaasi way wada maki, suuradaha aayaad ka mid ah oo culimmadu qaar ay kaba soo reebeen oo iyagu ku tegeen inay suuradahaasi madani yihiin waa jirtaa. Suuratu Isra kuwa laga soo reebay sida waman qutila madluuman iyo wainkaaduu layastafizuunaka marka yahuud laguma fasira iyo walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin iyo waqul rabbi adkhilnii oo dee waqtigii hijrada lagaba dhigay iyo bal waxay yidhaheen waa iyagu madani. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahumna suuratu Kaafi oo kale iyadna barhkood madani bay yidhaaheen. Iyo bal waxa weeye Maryamna wa in minkum ilaa waarida, bal suuradaha la yidhaa. Laakiin wuxuu shaarixu leeyahay aayaadkaa la soo reebay ee suuradaha kala duwan la sheegtay inay maki yihiin wax dee dariiq sugan inoogu sugnaaday oo inoo sugani ma jirto. Jumhuurul culamaana qowlkoodu dhammaantood inay wada maki yihiin weeye, iyagoo inaan aayadna kaba soo reebin. Ama waxyaalihii cid kale oo sidaa tidhaao ama aayada ka soo reebta, qowlkaa shuduudunbaa laguba tirinaya. Sharaxaanu sidaa inoogu faa'iideynaya Xaafid Ibnu Xajar. Imanka wuxuu inoo bilaabayaa markaa imaamku mufradaadkii suuraddan uu ka soo xushay. Wa qaala Qataadatu, ninka mufasirka ayaa wuxuu ihi Qataadatu bnu Dicaama muxadidkana ahaa, judaadan qadacahunna wey oo fajacalahum judaadan wey. Wuxuu dee asnaamtiiya wixii ka yeelay burbur, waa qidac, waa jejebiyey. Waa markii ay ka tegeen meeshoodii ay u kacayeen, ay u kaceen oo isaguna uu hadhu yihi waan xanuunsanayaa, saa ugaba hadhay. Dee waa kii asnaamtii jejebiyey mid keliya mooyaane. Marka judaadan maxay ka dhigantahay? Waa sida xudaaman oo kale iyo futaatan oo kale, waa burbur buu kaba yeelay, waa burburiyey. Waxaa dee ama dhagaxa ka samaysaan ama wax kalebe. Halkana qadacahunna buu yihi waa ficilkii ee imaka shaarixuna isagoo Dabari ka soo naqlinaya dariiqa Qataada ayaa fajacalahum judaadan ay qidacan, waana sida dee lafdigu yahay judaad, sa xudaam oo kale iyo futaat oo kale, waa burbur, waa jajabiyuun adigu wixii asnaamta ahaa. Waa Nebi Ibraahim. Wa qaala Alxasanu fii falakin yasbaxuuna, fii falakin yasbaxuuna, waa taa iyadna suuradda kuba sugan. Lafdiga falak buu leeyahay mithlu falkati ama falakati almiqzal, waa waxyaalaha ay malaa dunta iyo ku soohan jireen oo yar saa u wareegsanaa. Falagan ay dee dhexdooda ku wareegayaan, dabaalanayaan, waa cadcadii iyo dayaxiyo falagaa Ilaahay u sameeye ay dee waa kaas ay waxa weeyaan dhexdiisa ay socdaan socodkaa degdega ah ee Ilaahayna kaba cabiray si wax dabaaloo kale. In waxay la mid tahay in waa shay mustadiira ayuu leeyahayoo waxaa miqsalka markaa ama ghasliga iyo markay wax soohanayaan miiqanayaan oo kale ka ay isticmaali jireen oo kale, waa shay adigu mustadiira un waa siduu kuba fasiray fi falakin.
Yasbaxuunana muxuu yidhi? Yaduuruuna, way ku wareegayaan, falagaasay ku wareegayaan. Qaala bnu Cabaasin nafashat racat leylan. Macnaa waa Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan oo isdhalay, arrin ay dee xukumeen bay ahayd oo aabbihiintu xukumay, isaguna xukumkii wax ka duwan xukumay. Markaasaa waxa weeye waa nafashat buu maxay tahay? Raacat leylan, oo markaa xayawaankii oo kale aribaa imaka halkan dee suuradda inooguba sugnaa ama ayadda kuba sugnaa id nafashat. Markaa nafashta waa daaqitaan habeenkii oy wax miranayeen bay dee sarac dad lahaa iyo wax lahaa ay daaqeen. Markaa daaqitaanka habeennimaa nafasha ficilkani uu yahay. Ama hadday maalintaa iyadoona cidila socon, dee ficilka hamalo oo kale iyobay kaba cabiraan ama hamalad, halkanna waa nafashad. Marka muxuu yidhi? Racat leylan, maaha way daaqday un, waqti habeennimo ayay daaqday, beertii miratay. Markaasaa dee markii la isku qabsaday Nebi Daa-uudna dee xukun buu xukumay, dee waa xukum ka duwanna waa kaa Nebi Sulaymaan oo Ilaahay yihi fahamnaha Sulaymaan, arrinkiisuu ahaa waxaan fahamsiinay halkaa Nebi Sulaymaan ama Sulaymaan baan fahamsiinay. Yusxabuuna walahum mina yusxabuuna, ma aha kuwa nalaga badbaadinaya xagga iyagoo cid naga celinaysa oo naga ciqaabka iyaga ka hor joogsanaysaa maba jirto. Markaa yusxabuuna macnaa yumnacuuna, oo waa kuwa kufaarta ah ciqaabkayga iyo cadaabka iyaga cid ka mancin, ka hor joogsan, ka badbaadin taasi ma jirto, ma helayaan. Ummatukum ummatan waaxida, wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida. Tani waxa weeye waa diintiinnii xaala kownihaa ummatan waaxida, iyadoo diin keliya ah ee markaa qaata weeyaanoo dhammaantiin taa dee anna Rabbigiin baan ahey caabuda diintaasna waa diintaas kelida ah ee iyada keligeed qabsada oo raaca oo ku sugnaada. Marka ummatukum ummatan waaxida muxuu yihi? Qaala diinukum diinun waaxidun. Lafdiga ummo horena waanu soo maray, macaani dhowray Qur-aanka u timaadaa. Waxa weeye Nebi Ibraahim iyadoo lagu sifeeyey baa Suuratunaxl ku sugnan, kaana ummatan, oo Mucaad ibnu Jabalna saxaabi asxaabtii Rasuulka Ilaahay ka mid ahaa uu taa kuba sifeeyey oo aan macno u soo maray, ruuxa mucalimka dee caabidka qaanidka ee mucalimka dadka wuxu dhigaya. In ummatan wadakara bacda ummatina waa waqti dabadeed, zaman dabadeed, taasoo kale. Ummo waxa weeye dee ama jamaaco ama nebi qoomkii oo kalena lafdiga ummo waa la yidhaha, Qur-aanka way kuba sugantahay. Dee macnahana waa kanoo halkanuun maaha, meel kalena way dhacdaybe, ina wajadna abaana calaa ummatin, waxna diin bay ku sugnaayeenoo anaguna tiibaan raacaynaa. Waa macaanida iyo ay u timaado ilaa sideedna barhkood way gaadhsiiyaan. Halkan waxa weeye ummadiinu ummad keliya weeye, macnaa diintiinu waa diin keliya, waa diinta islaamnimo qaata dee wa ana rabbukum facbuduun. Qaala Cikrimata, waqaala Cikrimata wuxuu yihi xasabu jahannama, waa wixii ay dee Ilaahay duunkii la caabuday dadkii dee iyagoo qolooyinka iyagoon raalliba ka ahayn ay cid iskaba caabuday, xusnana xagga Ilaahay ugaba sabaqday mooyaane, oo kuwaasi naar iyagoo aan arkayne. Haddaba waxyaalaha asnaamtoodii waxaan xasabu jahannama waa xadabu, lafdigan xasab oo saad eh waa da oo ah waa xaabadii jahanamo, jahanama lagu hurinaya lagu shidaya, taasba weeye. Marka Cikrima le bilxabashati oo ujeedadu waa luqaadkan tadaakhulkeeda, kelimadan asalkeeda taasba ahayd buu leeyahay. Dee iyadoo in marka la eego xasab, xadab waa lafdiga carabiga ahaaye, xasab ayuu leeyahay, xadabay isticmaalaane, macnuu waa adigu wixii lagu horinayey ee waquudka u noqonaya naar ayay waxyaalahaasiiya. Wa qaala khayruhu, Cikrima inoo dambeeye isaga khayrkii wuxuu yidhi, oo cid aan isaga ahayn kolleyna shaarixasa kuba sugan raximahu llahu tacaala, waa Macmar ibnu Lmusana ayuu kaba soo naqlinaya ama Abu Cubayd uba tiirinaya khayrkan eh. Wuxuu yihi khayrkii oo waa Macmar ibnu Musana, waxaan u sheegayaaba ruwaadda Bukhaari barhkoodu waa Nisafi, inta kale wa qaala khayruhu lehe Nasafi oo kale, wa qaala Macmarun ba halkan ku sugnayd. Macmarna waa Abu Cubaydata oo in badan uu Bukhaari markaa isaga xagga marka la eego alfaadihiisii sharaxiisii mufradaadka uu soo naqliyo. Wuxuu yihi bal markaa axasuu tawaqacu way fisheen oo cadaabkii bay dareemeen oo markaa ay dee filanayeen cadaabkiiyo dee calaamaadkiisii arkeen ay filanayaanba weeye. Dee axasuu bimacnaa wajaduuna kuba fasireen.
Min axsastu lafdigani wuxuu ka soo jeedaa axsastu ah waxbaan dareemay, taas ah. Khaamidiinana haamidiina wey, waa iyagoo dhintay oo dee waxa weyn saada baktiye oo kale oo wada dhintay, haamidiina markaa khaamidiina. Xasiidna musta'saluun, waa xasiidan khaamidiina, macnaha waa wax la gooyey oo dee waa qoomka markuu cadaabkii u yimi, halaaggii Ilaahay u yimi, wax kastoo in muddo la daaye la daaye la daaye, loo raaxiyo loo nicmeeyeyba, markii halaaggu u yimi waxba lagama reebine, saracaa la gooyey oo kale. Xasiid macnaa maxsuud weeye, la gooyey ee kale ayuunbaa lagaba dhigayoo dee waa lawada way wada halaagsameen. Markaa xasiid muxuu yihi? Musta'sal waa kula jirid gooyey, la baabiyo, la dhameeyey. Yaqacu cala alwaaxidi waalithnayn waljamiic, lafdiga xasiid buu sheegayaa, midka wuu ku dhacaa, labadana uu ku dhacaa, jamacana uu ku dhacaa. Ujeeddadu lafdigaa keliya ayaa intaba loo isticmaalaa, haddii wuxuu mufrad yahay, hadduu musane yahay, hadduu jamac yahayba. Xasiid marka macnaha uu yahay mustasal, macnahaasuu lafdigaa keliyunbuu ku wada imanaya. Laa yastaxsiruunana oo cibaadadiisii kama daalayaan. Laa yucyuuna, acyaa kale ya-du way damisan tahay, aniga xarakadu caadi bay ii taallaa. Acyaana uu daalay weeye, uu caajisayoo dee malaa'igtii oo kale iyo cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala ina marna kama caajisayaanba. Oo laa yastaxsiruuna, laa yucyuuna, ma daalayaan, ma caajisayaan. Wa minhu xasiirun, lafdigan waxaa la mida oo maadadiisa ka soo jeeda xasiirun. Haddii la yidhaha baciirun xasiirun oo kale, waa neefku markaa uu soconba waayo, u dhaqaaqi waayo, ayaa xasiir lagu magacaabaa. Oo waxaaba kan la yidhaha xasartu baciiri, anaa daaliyey baciirkaygiio, dee markuu joogsado dhaqaaqiba waayo, tan baaba loo isticmaalaa. Markaa la yidhaha haddii xasiir halkanay iyaduna dee waa isla baabuun. Markaa laa yastaxsiruunana waa cibaadadiisii marna kama caajisayaan oo kama daalayaan. Laa yucyuuna. Wa minhu xasiirun waxasartu baciiri. Camiiq adigu malaa dee halkan fijaajan baa suuraddan ku sugan, laakiin camiiq min kulli fajin camiiq waa suuradda dambe, waa istidraad ahaan haddaana meesheenu bay kaba soo daqantee, suuraddan maaha. Oo wuxuu lafdigaa min kulli fajin camiiq bay kaba imanayaan. Camiiq markaa maxay tahay? Waa waddo meel kastoo dheer oo fog, iyagoo ama dee lugeynaya ama oo kuwa markii dee loogu dhawaaqay xajka inay yimaadaan bay kaba imanayeen. Yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin min kulli fajin camiiq. Oo markaa waa faji, waa waddo kastoo aada u durugsan oo meeshay ka imanayaanba ay fogtahay. Markaa lafdigan camiiq dee fajin buu tafsiir u ahaa, mayuu la socday. Markaa tafsiirkiisna muxuu leeyahay? Baciid. Laakiin waa suuradda dambe tani. Nukisu waa la foorariyey, macnaa ruddu waa la celiyey. Oo tani waa qisadii Nebi Ibraahim markay yimaadeen ay u yimaadeen asnaamtoodii oo la wada jejebiyey, ay yidhaaheen man facala hada biaalihatina. Ee qolo malaa in dee isagoo hadal qaaday sheegaysay ay sheegeen oo yidhaaheen waxaanu aragnay nin dhalinyaraho dee ceebaynayo wax ka sheegayo Ibraahim la yidhaaho. Markii la keenay ay ku yidhaaheen maadiga ilaahiyadee waxa weeye waxaan ku sameeyo ilaahyada iyadiisan u galay. De waa ku yidhi bal facalahu kabiirum hada fasaluu min kaanuu yantiquun. Kan ugu weyn waa ku daayey, kaas mid aanu taaban, dee kaasaa waxaan malaa ka hinaasay oo jejebiyey, isaga weydiiya. Markii hore iyagiibaa isku noqdayba oo waxay yidhaaheenba idinkaa daalimiin oo caqli dee marka waxyaalahan aa caabudayseenbo. Intay taa markii hore is yidhaaheen oo xujadiisii dee ay arkeen ayuunba haddana nukisu way dib unbaa loo celiyey oo caqligoodiiyo garashadoodiio waa kuwan markii dambe yidhi laqad calimta maa haulaa yantiquun, isagii un dib ugu yidhi. Bal intaasna xuja isaga u noqonaysay oo waad ka waraysaa kuwani inaanay waxba hadlayn. Dee kol haddaan hadlayn maxaa ka caabudaysaan weye, waxaan hadlahayn ma waxba iska celinahayn. Oo waa kii dee markaa xujadiisii baaba ahayd iyo wax hadal isaga xujo u noqonaya ayaabay markaa tani noqonaysay. Haddaba nukisu waa ruddu, caqligoodinbaa dib loo foorariyey, loo celiyey, oo iyagoo markii hore joogsadoo yidhi idinkaaba malaa dee daalimiin ah, ayuunbay haddana halkii hore ay ku yidhaaheen dib uga soo noqdeenoo dee waa kaa wixii ficilkoodiina kuba dhaqaaqay ay ku gubayeen, Ilaahay ka badbaadiyey. Sancata labuusin iyadna waa suuraddanun, waana Nebi Daawuud Ilaah baa baray, wuxuu baray sancata wax la xidho oo ama dagaalkiiyo waxyaalaha marka la gelayo La xidho si uu ruuxa uga ilaaliyo, dee ba'sigiiyo dagaalkii ugaba ilaaliyo. Farsamadii baa la baray. Waa maxay tahay markaa shaygan la baray? Waa duruuc, waa jamcu dircina, waa waxyaalihii dagaalka loo gashan jiray, intan jidhka sare ay kuba gashan jireen ee markaa warma iyo seefa iyo leebabka iyo dee waa xadiide ka celin jiray. Ilaah baa isaga baray oo waana u jilciyey. Wa aladnaa lahu alxadiid, xadiidkii baa loo jilciyo, saa dee cajiin oo kale looga dhigo, gacantiisa ku wadwadayey uu kaba samaynayna duruucdaasoo. Haddaba suncata labuus baan barnay, waa wax la xidho, farsamadii ayaan barno oo ah adduruuc, dee ah ba'sigii dadka ka badbaadinaysay iyo dagaalkii. Taqatacuu amrahumna ikhtalafuu, waa iskhilaafeen arrinkoodii bay, waa umuurtii doontooday googoosteen, firqooyin bay noqdeen, koox kooxay noqdeenoo way iskhilaafeen, ikhtalafuu. Alxasiisu waalxisu waaljarsu waalhamsu waaxidun wa huwa sawt lkhafiy. Muxuu leeyahay? Laa yasmacuuna xasiisa baa suuradda ku sugan qaybaheeda dambe. Waa in aladiina sabaqat lahum mina alxusnaayo, waa kuwa ama Cusayr ah ama Nebi Ciise ay la caabuday, dee iyagu waxaa beri bay kaba yihiinoo naartaa kuwan xaabada looga dhigaya asnaamtoodii iyo waxay ilaahya ku sheeganayeen, iyagu ma arkayaan, sanqadheedana mama maqlayaanbo. Haddaba alxasiis buu leeyahay, iyo lafdigan kale alfaadda uu raaciye alxisu oon xaada kasrino, iyo aljarsu, isaguna waa sawdka aada u qarsoonee taas haddii jiimta la kasriyana malaha luqa way uba timi. Iyo walhamsu, hamsanna waa tii aynu kuba soo marnay, dee waxay rigsan bay ahayd, may hamse waa tii suuradda Dahaana kuba soo marnay oo hamsiga dee markaa wax kale lama maqlayo, markaa dadka lasoo saaree daaciga ay dabagelayaan ee lagu wadan halkii lagu xisaabinayo waa jaanqaadkaasun, sanqadha socodkoodaas ayuunbaaba la maqlaya, waa sawd khafiya isaguna. Haddaba waxaasoo dhammi waa waaxidu, waa mid keliya oo muxuu yahayna? Wahuwa sawtulkhafiya, waa sawdka aada u qarsoon ayaa laba yidhaahaa, iyo sanqadhaa aada u qarsoon. Aadannaaka aclamnaaka, waanu ku ogeysiinay. Suuraddan iyadna kuma sugna, malaa munaasabada aadantukum baa suuradda ku sugane ayuu istidraad ahaan ugu keena, waa suuratu Fusilat iyada aadannaaka, laakiin macnihi baa aclamnaaka waanu ku ogeysinay. Amaa suuraddan maxaa ku sugan? Fain tawallow de faqul aadantukum, waan idin ogeysiiyeyoo. Markaa maxaa la yidhaha aadantukum la odhanayaa? Waidaa aclamtahu, markaad ogeysiisa arrinkii, ballan baa idinka dhexeeyey, cahdi baa idinka dhexeeyey, saa dadkaa la dagaalamayo dee muddo hudno iyo lalahaa, cahdigii baa laga baxayaa. Markaasoo iyadoo la sheego la yidhaha wax inaga dhexeeyaa ma jirto, si aan dee qire iyo cahdi burin iyo waxaasi aanu iman, isagoo iska baraadlana ama aan ogeynba moodaya inuu cahdigii wali socdona aan weerar ugu dhicin oon weerar loogu ekayn. Haddaba aadantukum ay waxaa taa la odhanayaa la isticmaala idaa aclamta, markaad wixii ogeysiiso oo fa anta adiga iyo wahuwa isagu calaa sawaain aa u simantihiin xagga cilmiga iyo macrifado, lam taqdir cahdi aanad burin. Oo waxa weeyaan fambid ilayhim calaa sawaain, taas suuratu dee Anfaalba kuwa sugnayd. Haddii aad khiyaamo iyaga ka dareentood aragto inaanay dad la aamino ahayn, adiguna wuxuun ha ku dhaqaaqayna, horta u sheego dhe wax cahdi oo inaga dhexeeyaa ma jirto. Tanna waa taas, dee waan idin ogeysiiye oo imakaba cahdi inagama dhexeeyo, si aanay qadar iyo cahdi burin u noqon. Wa qaala Mujaahidun lacalakum tus'aluuna, dee laama waa markaa cadaabkii kuba yimi oo kale. Dee kolleyna waxyaalahan tafsiirkooda ziyaadada kutub tafsiir baa u laamaysaan, xaafidna kolkol meelo waa yar ishaarayaa, laakiin dee markay aayaadii oo isku wada xidhan oo siyaaqeedii loo aayaadkii kale la socday ama aayadda ay wada dhan tahay la sharxaya iyo marka mufrada laga sharxaya isku mid maaha. Haddii laysla aayaadkaa soo wada qaatana casharba ma soconayo. Ee ballaama lacalakum tus'aluuna tufamuuna, in wax laydin fahamsiiyo, wax laydin weydiiyo, iyo taasoo markaa dee inta cadaab ku yimi ay meeshoodii kaba cararayeenoo saa laguma odhanayo. Tufamuuna irtadaa ilaa man irtadaa radiya, macnaa radiya canhu way uga raali noqday shafaacadan iyo taa in loo shafaaco qaado, taasba weeyaanoo irtidaada halkani macnaa radiya weeye, waa radiya canhuna dee in dee isagii loo shafaaco qaaday Rabbi uu fasaxay, idmay oo ugaba raali noqday. Atamaathiilna alasnaam waa asnaamtii. Asijilu asaxiifatu, sijil kadayi sijili lilkutub. Asijilu maxay tahay? Waa saxiifa waraaqdii. Marka haddii la yidhaha dee waa macne ah oo la yidhaha kadayi sijili, marka sijilkiina saxaafada kaba dhigno waa Laabitaankii iyo duubidii sijilliga iyo saxiifada la duubayey. Markaa lilkutub laamtana bimacnaa calaa baa laga dhigayo, calalkutubna sida dee qiraaba ay tahay lilkitaabi waa wixii maktuubka ahaa oo waraaqdii oo dee wixii la qoray ee ku qornaa lagu laabayo laguba duubayo, saasoo kale ayaa dee samooyinkii loo duubayaa. Bal markaa asaxiifatu taasba weeye. Halkan shaarixu raximah llahu tacaala waxoogaa dee asijilla saxiifa buu yidhi, oo marka ay noqon ka dayi saxiifati cala alkitaab, oo laamtana bimacnaa calaa ay noqoto, kitaabkuna bimacnaa almaktuub maaha kitaabe, waa wixii qornaaye iyadii lagu qoray ayaa lagu duubaya, lagu laabaya, layskuba laabaya, sidaasoo kale ayaa samadii iyo loo laabaya. Bal waxa weeyaan aqwaalo kalaa jira. Shaarixuna uu soo noqonay Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo xadiid ay wariyeen oo Ibnu Cabaas xadiidkii ah, oo sijilliga inuu kaatib rasuulkii Ilaahay wuxu qori jiray uu ahaayo, macnuu uu noqdo markaa haddii tafsiirka uu noqonayo kadayo sijilli, waa ninkaa sijilli laabitaankiisii uu laabayay oo kale lilkutubi kutubta iyo waxa uu qorayo uu laabayay, markaa macnuu noqon. Haddii xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa wariyey, shaarixuna waa soo dhiganaya. Weliba wuxuu leeyahay shaahid xadiid Ibnu Cumar Ibnu Marduuyah ama Ibnu Mardaweyh ku sugan agtiisana waa jira, oo ay leeyihiin markaa sijilligu bimacnaa rajul buu noqday ama kaatibtaas. Laakiin kolley niqaash badan baa jiro oo halkan tafsiirkan lisaxiifa waa tafsiirkaa cad saxiifada in lagu fasiro. Haddii lagu fasiro in waxa weeyaan kaatib rasuulka Ilaahay wuxuu qori jiray, dee qolooyin baa xadiidka xataa Ibnu Taymiya mowduucnimo gaadhsiinaya, waa xadiidkan uu imaamku tilmaamay oo leh laguma garanayo asxaabtii rasuulka Ilaahay ruux sijili la odhanayay, taas waa jiraan. Laakiin kolley niqaash intaa ka dheer buu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajarna halkan ha koobe kitaabkiisa Lisaan Almiisaanna nin sanadkaa ku sugan oo intuu Dahabi soo qaatay miisaanka xadiidkiina uu kadib uu ka daba tegay leeyahay xadiidku taas maaha, Lisaan Miisaanna way ku sugantahay. Laakiin hadal intaa ka dheer marka la eega sijil iyo niqaashkiisa inuu ruux jirayo in kale, kitaabkiisa Isaaba magac ayuu ku soo arooriyaayo, iyadna waa hadal waxoogaa ayaa kuba sugan, bal taasba weeye oo sijilli. Laakiin qolooyin inkiray taas, Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa isagoo hadalkaa sheekhiisa Ibnu Taymiya soo qaadaya isaguna waxoogaayo. Bal waxaan leeyahay waa masalo iyada intan wax ka badan isaga baahan oo ah sijilliga in la yidhaha kaatib. Waxaa kaloo aqwaasha jirto kutubta tafsiirka kuba sugan inuu malag samooyinka mid ka mida yidhaaheen oo acmaashan la kor yeelayaaba dee isagii la gaadhsiiyaayo magaca sijilli uu kaa yahayna, bal waa jirtaaye. Laakiin bal waxaan leenahay hadalku intan waa ka yar badan yahay ee saxiifa waa tafsiirka ugu mudan un baan leenahay tafaasiirta, kuwa kalena kalaamyo ayaa kuba sugan. Laakiin xaafid isagu in mowduuc lagu tilmaamayo taas iyo waa sheegaya, bal dee duruq xooglena waa u soo naqliya, waa kaa magaciisana halkaa kuba soo arooriye. Bal intaas imika ayaan ku gaabsanayaa sijila saxiifa. Baabu qowli llaahi tacaala kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Xadiid aynu soo marno inoo soo wadaa, waayo axaadiidii ambiyada inoo horeeyo meelahan qisooyinka ambiyadu ay ku sugan yihiin oo dhan, dee halkaa axaadiid alambiyaa weliba ambiyada markoodu taraajim u dhigtay qaybo kaba mida umuurahana xataa mufradaadka qaarkood iyo kelimaadka qaarkood tafsiirkeedna uu inoogu horreeyay ayaa jira. Waa xadiidan soo maray. Marka kamaa bada'naa si aanu u bilownay oo kale, kaafkii tashbiih mu noqon, awala khalqin abuurkii ugu horreeyey oo maxay min cadam aan idhaahno, aan isagoon jirin waxba aanay jirin baa Ilaahay cadam dee inaga ahaysiiyey oo cadam saanu khalqikii ugu horreeye bilow abuurkii ugu horreeye aan abuurkii ugu horreeye aan leenahay khalqiga abuurkii ugu horreeye aanu cadam uga bilownay oo kale ayuunbaa nuciiduhu min cadam. Markuu ciid ay cunaan ee baaba'aan dadkan ee xabaalagalaan ee la wada baaba'ee la tirtirmo ayuunbaa nuciiduhu haddana soo celinaynaa. Waa noolayntii dambe iyo axyihii. Markaa horeba cadam baan ka bilownay iyagoon jirin, imikana si aan taa cadam uga bilownoo kale ayuun baanu dib abuurkii ama khalqigii u soo celinaynaa. Wacdan ay wacadnaa daalika wacdan weeye, arrinkaa waa waxaan ku ballan qaadnay oo calaynaa wacdigaasoo korkayaga ahaaday. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can ilmugiirati bni Nucmaan shaykhin min annakhac, waa nin oo sheekhaho reer Nakhac kaba mid ah. Kale laftiga sheekh imika halkan walaa lafdigan dee marka la eego kutubtan jarxiga iyo tacdiilka oo kale, marka ruwaadda ay darajaadkooda ka hadlayaan kolbay odhanayaan fulan sheekh hebel waa sheekh oo kale.
Taas imanka tii ay ugaba jeedeen maaha, de waa nin sayd markaa reer Nakhaac kaba mida unbo. Taas marka leega alfaadahaas yaani heer sareba ahaanin. Marka laleeyahay leeyihiin raawiga Sheekh nin xaafido oo aqoon saasa ma laha, macnahooda uu xambaarsan yahay markay Sheekh iyagu taa lahaayeen. Bal waxaan leenahay halkan waa nin reer Nakhaca reerkaas, bal dee waa waxaan leeyahay Muqiiratu bnu Nucmaan waa nin hiqa ah oo reer Kuufa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasarooday. Ibnu Maaja mooye intooda kaleba ay soo saareen wax ka wariyaan, bal dee manahaynaba kutubta lixda ah dee Ibnu Maajana waa markaan iskaba reebno intoodana nin kaleoo Muqiiratu bnu Nucmaan la yidhaah ku jiraa ma jiro. Muqiiratu Nucmaan oo bal matalan taasi inoogu jiraa ma jire. Haddaba waa nin hiqa ah ninkaasa. Can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: khadaba anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa khudbeeyey maalin, faqaala wuxuu yidhi: inakum khalqiyo dadow, dadkii iyaguu la hadlayaa, dee innagana waa laynala hadlayaa, waa khalqi dhammaantii, maxshuuruuna kuwa lasoo ururinayo lasoo xashrinayaatiin ilallahi ilaah xaggii, xabaalihiinni inta laydinka soo wada saaraa laydin keenayaa, Ilaahay laydin horkeeni, xufaatan xaalatin idinkoo kabala, curaatan qaaqaawan, ruuxna mare ma xidhna, gurlan buurya qabo, nin kasta wixii laga gooyeyna loo soo celinayo jirhkiisii wixii hore kaba go'ay. Markaasuu rasuulka Ilaahay aqriyey aayaddan aan soo laqbaynay: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin, annagoo arrinkaa kuwa samaynayaan nahay. Uma ina awala maa yuksaa, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, halkan tarjamadii Nebi Ibraahim baan kuba soo maray, ina awala man shaksika ugu horeeyo yugsaa dhar qaawani baa lagu soo saaray dhar la huwinayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, Ibraahim waa Nebi Ibraahim. Bacd alculamaa yidhaahaan waqtiga ay ku tuurayeen bay dharkii kaba saareen oo taasoo kaleo Ilaah daraaddii looba qaawiyo. Calaa kulli xaalin waa dee mansilo weyn iyo miise uu leeyahay cidda ugu horeysay dhar la huwiyo waa Nebi Ibraahim. Uma yujaau waxaa lala iman rasuulka Ilaahay oo dee xawdkiisiiba jooga birijaalin rag min ummatii ummadayda ka mid ah, fa yuukhadu bihim, marka uu garto ayaa fa yuukhadu bihim lala maraya daata shimaal, dhinaca bidix oo xaggii naarta loola kacaya. Fa aquulu waxaan odhanaya: yaa rabbi asxaabii, waa asxaabtaydii, yaa rabbi asxaabii baan odhanaya. Fa yuqaalu waxaa laygu odhan: laa tadri, ma ogid, ma axdathuu waxay la yimaadeen ay soo darisiisteen bacdika adiga dabada. Fa aquulu waxaan odhan kamaa qaala alcabdu saalixu, waa Nebi Ciise sida uu yidhi oo iyada intana Suuratu Maayida akhirkeedaan ku soo maree: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, ilaa qowlihi laga gaadhayo shahiid. Fa yuqaalu waxaa laygu odhan: ina haaulaahi kuwaas xaggaa lala maray ee lagaa celiyey lam yazaaluu kamay suulin murtadiina kuwa laamaya inayiin calaa caqaabihim cidhbahoodiiyo waxay markii hore ka yimaadeen mundu faraqtum. Asxaabtii rasuulkii Ilaahay asxaabtiisa la saaxiibtay ahayd cid ridootay ma hayno, laakiin dad badan oo dee dadkii acraabta ahaaya ee ama raqbo u islaamay iyo waxdamac ama cabsi oo kale ee meelahoodii joogaan markii rasuulka Ilaahay wafaaday in badanna wataa laba dagaalamay, barhkoodna dagaaladii ay kuba dhinteen, wax soo noqdayna way jireen. Dee dad saasaa jire, laakiin asxaabtii rasuulka Ilaahay ee jihaadka la gashay taasoo kale iyo iyagu cidimay ridoobine. Haddaba noocyadaasay ahayn. Lam yazaaluu murtadiina calaa caqaabihim mundu faaraqtahum, ilaa waqtigii aad ka tagtay adigu aad wafaaday dabadeed ayay dib u laabmeenbo dee kuwa. Markaasaa rasuulka Ilaahay odhanaya, xadiidku baabay la socotee, fa suxqan suxqan, allaha fogeeyo, allaha fogeeyo ayuu markaa odhanaya. Bal Suurat Lambiyana mufradaadkii dabadeed xadiidkaasunbaaba inoo yimi keli ah oo xadiid aynu hore usoo maraya, Suurat Lxaj, ay haada ama tafsiiru bacdi suurati alxaj, Suurat lxaj in kaba mid ah iyada dee casharka in baan ka arkaynaaye, waxa weeyaan inta hore hadhowna casharka dambe inoo noqone waa barhkeed tafsiirkeed, waa si aan meelihii hore soo lahayn oo kale un. Wa qaala bnu Cuyeynata, ina Cuyeyne wuxuu yihi, waa Sufyaane, almukhbitiin oo suuraddan ku sugani waa almudma'iniina, kuwa mutawaadiciinta khaashiciinta Rabbi u tawaaducaye xasiloonee degan kuwaasay. Wabashir ilmukhbitiina, u bishaaree kuwa mukhbitiinta oo dee aayadda ka dambaysan sifaadkooda ay leeyihiin baaba kuwa sugnaa. Almukhbitiin marka almudma'iniin almutawaadiciin dee taasee alkhaadiciina lirabbihim. Wa qaala bnu Cabaasin wuxuu yihi fii qowlihi tacaala ida tamanaa alqa shaydaanu fii umniyati.
Bal aayaddan hortaan laqbadan markaa ku soo noqon doonaa markaan hadalka Ibnu Cabaas iyo tafsiirkiisa eegne. Idaa xadatha, marka uu waramo, alqaa uu tuurayaa, waa dee nebiga ashaydaanu shaydaanku. De waa ambiyadiiba guud ahaan, waa waxyaalo kuba imanaya fii xadiidihi, xadiidkiisiibuu wax ku soo tuuraya. Fa yubdilu llahu, Ilaahay waa burinayaa, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu soo tuuray baa Rabbi uu burinayaa. Wayuxkimu, uu sugaya, aayaati, aayaadkiisu sugaya. Bal in aayadda kolley kalaamkeeduna waa iska yar badan yahay, khaasatan waxyaalo halkan ay dee soo naqliyaan mufasiriinta iyo xaafidna kolley waxoogaa buu iyada qisada iyo dabagelayaa, oo dee inagu imaka halkan ma dabageli doono. Lafdigan tamana imaka wa yuqaalu, waxaa la yidhaha umniyatuhu oo fii umniyatihi qiraa'atuhu weeye. Bal haddaan qiraa'ada kuba fasirno oon idhaahno idaa tamanaa, markuu wax aqriyo ayuu alqaa tuurayaa ashaydaanu shaydaanku fii umniyatihi, qiraa'adiisiibuu wax uu ekeysiinayo ama uu ciddaa dee gaaladeen rumaysnaynee dee ku dhowba uu maqashiinayo ayuu ku dhex tuurayaa. Markaasaa dee Ilaahay subxaana watacaala wixii shaydaankana waa burinaya, aayaadkiisina waa sugaya. Bal taa haddaan tamana oo umniyaan idhaa, waa kan markaa Bukhaari sii wado oo lafdiga qiraa'atu muxuu ihi ilaa amaaniya, oo kitaabka waxay ka garanayaan ma jirto ilaa amaaniya, waa suurad kale. Oo marka amaanidiiba halkan maxay noqotay? Waa qiraa'ad ay aqriyayaan un iyagoon macnihiisii fahamsanayn, wax ka qorayno. Yaqra'uuna way aqriyayaanoo walaa yaktubuuna, wax ma qorayaan. Bal idaa tamanaa, hadduu wax ididiisho oo wax jeclaado, alqa shaydaanu fii umniyatihina laba yidhi. Waxaa jirta in kolley dee waan yar ishaaraynaa uun kutubu tafsiirna aayaddan markay joogaan, suuraddan ay joogaan xaj iyo aayaddeeda ayay dee soo naqliyaan kolley kutubu tafsiir guud ahaan. Dee kuwo iyagu usluub kolley aan marka la eego cismadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh taasi waxay keenaysay aan ku habboonayn u soo naqliyaana way jiraane. Bal waxay soo naqliyeen iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maka joogo oo uu aqriyayo suuratu Najmi, afara'aytum Laata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Halkaas markuu marayo ayay yidhaahaan shaydaanka ayaa deetan ku xambaaraynaa uun qisadu duruq kala duwan hadday yeelatay. Ma aha rasuulka Ilaahay carabkiisii may ahayn, isagiibaa markaa rasuulka Ilaahay sakataadkiisiiyo mararkaa uu ama aayaadka ku joogsanaya, aayad aayadna qur-aanku aqriyay sida xadiidkii Umusalamabe ee uu kuba joogjoogsanayay, ayaa dee kuwana makaa la jooga iyagiibuu ku dul aqriyaya asnaamtoodii iyadoo la dhex joogo halkaa ama kacbadii la ag joogay, kufaartina dee iyagaaba badanoo majliskii iyo dhulkii joogo waa majaalistoodii, ayaa cod uu u ekeysiinaya rasuulka Ilaahay codkii ayuu markaas intan tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turtaja. Waxyaalahaasi waa manaatiyo dee taasiyabaa la hadal qaaday, Laatiyo Cuse iyo waa qaraaniiqdii sare uunooba laba nooca maa duyuriya oo shafaacadooda waa la rajaynaya. Marka ay yidhaaheenba hadalkaa markay maqleen oo kale, aalihadayadiibuu wanaag maanta horteedba kumuu sheeginoo markii uu suuradda dhammaadkeed soo gaadhay ee fasjuduu lilaahi wacbudu, dee xadiidka horeynu u soo maray taase, wixii meesha joogay oo dhammi way sujuudeen. Ma sujuudeen dee oday keliya oo isagu ciid intuu soo qaatay yidhi aniga intanaa igu filanoo Beder lagu dilay mooye, saynu hore u soo maray, way sujuudeen taasoo kale. Markaasay ka dhigaanba sujuudda maalintaa dadkaasi wada sujuudeen dadkii Xabasho u hijrooday, waa hijradii koobaad. Intay maqleen warkii uu ku gaadhay reer Makaba way islaameen oo dee ay soo noqdeen oo markay soo dhawaadeenna ay arkeen xaaladuba inay sidii hore ku ogaayeenba ka sii adagto ay sooba geli kari waayeen ciddii jiwaar kuba soo gashay mooye. Bal waxa weeye dee kolley aimadu waxay xukmiyaan qisadu sideeda inay baadil tahay, asal ma laha. Rasuulka Ilaahay cismadii iyo qur-aankii la ilaaliyo taasna maaha. Iyagu say uga soo dhigtaan si wax hadalku si uun uga soo baxay bay u soo dhigtaan oo taasoo kale, laakiin waa shay baadila. Rasuulka Ilaahayna cismadii iyo qur-aanka xifdigii iyo shaydaan inaanu tasallud mudaba kuba lahayne. Bal haddii duruqdaa inta la isu wada geeyo in seebay arrintani ku dhacda la yidhaha, waa taasunbaa u dhow oo ah in dee hadalkaa kuwaa dhexdoodii un uu dhawaaqa ka yidhi iyadoo rasuulka Ilaahayna aqriayo, iyaguna intaa ay maqleenoo ay yidhaaheenba waa taa wanaag buu kuba sheegay intaas, waana shaydaan dee waa kaa Ilaahayna burinayo wixii ee uu sugayana aayaadkiisii.
Bal eega oo Xaafid Ibnu Xajar oo qolooyin dee mowduucnimo ku sheegay baa isaga ra'yigiisu halkan inuu mee duruq kala duwan bay leedao, dee mowduuc mahaye tawjiih kale in loo sameeyo weeyaanoo tawjiihaas baa jawaabahoodii kaba mid eh. Bal markaa haddii bal markaa taas horta wey wixii ziyaadada eega, laakiin waxaan leenahay kolleyba qisadu in rasuulka Ilaahay wax ka dhacayna maaha, wax hadalkiisi iyo qiraa'adiisii dhex galayna maaha. Hadday wax jiraanna waa waxaa dee dhexdoodii iyadoo ay dhegaysanayaan hadalka uu yidhi ay u qaateen, dee in rasuulka Ilaahay sakataadkiisii inuu isagu yidhi laakiin aanu odhan, waana kaa Ilaahay buriye dee uu tusay oo waxa weeyaan dee wixii shaydaan yimi aayaadkiisiina uu sugay. Marka idaa tamana idaa qara'a alqa shaydaanu fii umniyati fii qiraa'ati, waa waxa uu ekeysiiyey uune kuwa ay maqleen een ahayn dee wax qur-aankii ka mida, wax rasuulka Ilaahay aqriyay, wax carabkiisa ka soo baxayna aan ahayn, laakiin iyaga dhexdoodii kaga dhawaaqay uun, oo taasoo iyagina ay dee wixii ay yidhaaheen mamalaa dee xaggan u qaateenba masarku inuu xaggan yahay. Bal inahaasay noqonaya, laakiin eegta sharaxa iyo qolooyinkii bal kalaam waxooga ayuu leeyahy imaamku. Wa qaala Mujaahidun mashiid qasrin mashiid waa lagu fasiray, waa qasri dee la kor yeelo, dee waa markii ummadihii la halaagay dhulka ceelashii ka cabi jireen oon cidi ka cabahayn, wax ku soo aroorayaaba jirin way jireen, aqalad la dhaadheereeyo aada loo adkeeyo dee aan laa caamira fiiha laa daaciya fiiha walaa mujiib, cidna aanay kuba jirinoo bal qasrin mashiid la yidhaaho waa aqal la adkeeyo la dheereeyo, taasaa lagu fasiray. Macno kalena waa kan noo dhigto, qaala Mujaahidun mashiid bilqasati, qasadu waa nuuradan ama waxaan lagu caddeeyo, ujeedadu waa aqal dee maaha waxyaalihii reer miidhisan jireen, waa aqalada dhagaxa laga samaysan jiray ee la dhalaaliye la caddeeye nuurad iyo waxyaala la mariyo. Marka mashiid bilqasa, qasada qaafka waan fadxinaynaa, laakiin muxuu yidhi jisum, jisna waa dee laftigii kaleu sii fasirayo, oo waxaan dee geedkan ama dhagaxan dee in markay gubaan nuuradan iyo noqonayo, taas buu jisi yahay. Haddii jiimka la fadxiyana malaa barhkood soo naqliyey. Wa qaala hayru, cid aan Mujaahid ahayn, yastuuna, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu dee markaa qur-aanka la aqriyaya dadkaas waxa weeye muslimiinta ay aqriyayaanay maqlaan ruux aqriyaya kuwii kufaarta ahaa cadhadii cadhaysan yihiin iyo waxyaalahaas ayay u dhowaanayaanba inay gacan saaraan. Marka yakaaduuna yastuuna waa kuwa aayaadka aqriyaya ayay ku dhowaanayaanba intay ku boodaan ay gacan saaraanba, taasayo waa cadhada ay ka cadhaysayn iyo qaydka. Markaa yastuuna maxay noqotay? Yakaaduuna yastuuna in waxa weeye yafruduuna inay ku xadgudbaanba taas, amase min asadwati, oo sadwaduna waa badshiga, oo yuqaalu yastuuna yabdishuuna, ay gacan saaraan weeyaanoo si xoogla ay uba qabtaan ruuxa aqriyaya qur-aankii cadhaday ka cadhaysan yihiin ay dee diidayaan daraaddeed ay taasay uba dhowaanayaan. Wahuduu ila ayibi min alqowli, wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ila ayibi wax fiican oo min alqowli hadal ah. Marka maxaa tahay qowlkan? Waa ulhimu, waa lagu ilhaamiye weeye, oo waxaan lagu hanuuniye maxay noqon dee ulhimu malaa markay dee ulhimu ay tahay iyada ilaadu halkan kuma gudubto, waa tafsiirkii, laakiin lafdigiibaa dee huduu ila ayib oo bimacnaa huduna ulhimu laguma fasiro. Aayib min alqowl muxuu noqon? Waa ila alqur'aan, qur'aankii ayaa lagu hanuuniyey. Wahuduu ilaa siraadi alxamiid, Ilaahay dee waxa weyaan la mahadinayo jidkiisii toosnaa ee islaamnimo, taasna waa lagu hanuuniyey alislaam. Wa qaala Ibnu Cabaasin bisababin falyamdud bisababin, suuradda qaybaheeda hore weeye. Kolleyna in badan baan soo yar aragno markay alfaadan tartiibtoodu dee maha tartiibkii suuradda marka la eega alfaadda sharaxeedu siay u kala horreeyeen markaas ma aha. Falyamdud bisababin waa bixablin, sababku waa xadhig, ilaa saqfi lbeyt, ila samaadan halkan la socotaana waa ilaa saqfi lbeyt, oo macnaha ayadda waxay ka isagu nacaya eelay diidaya in loo nusreeyu guulaysto rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay waa u nusraynaya waanu guulaysanayaaye, balkaasi waxa weeye xadhig intuu aqalka saqafkiisa ku xidho, kol haddii bal cadhadan uu ka cadhaysan yahay taa ka cadhaysan yahay dee inay nusrigina u arkaa way socotaayo, cadhadaa uu ka cadhaysan yahay si ay ugaba baaba'do intuu xadhig halkaa kusoo xidha ha isdeldelo, macnaa cadhaha u dhinta weeyaanun, liyamut kaydan weeyaanoo falyamdud bisababni ila samaayo, waa saqafkii beydkiisa xadhig saas oo kale, uma liyaqdac. Markaa xadhiggii dee ruux isdeldelayoo kale markuu halkaa kuba xidho waxna uu kuba taagnaa xadhiggii uu wixii iskaba hoos qaado oo ha gooyada, waxay noqonaysaa uun markaa ha dhinto weeyaanoo haysdabo, nasriga Ilaahay uu socon.
Ninkii taasi ka xun ow dee cadho u dhimo weeye unune. Falyamdud bisababin bixablin ilaa saqfi lbeyt. Thaaniya cadfihina waa kolley intii ka horeysay dee lagaba xaalaynayay, waa xaal uu laabayo dhinaciisa midigtiisao markaa dee aayaadkii lagu dul aqriyo diidmada uu diidayo ee uu kaba jeedsanayo, kol dee luquntiisa dadbayo ama midig u dadbayo ama bidixda, waa dhinaciisa iyo jaanibkiisa isagoo laabayo duwaya diidmo daraaddeed iyo kibir iyo isla weyni oanu xaqii aqbalahayn. Waa mustakbirin. Tadhaluna oo suuradda bilowgeediiba tadhalu kullu murdicatin, macnaa xadiidka inooguma soo socota haddii la idhaah inoo soo socda oo dee ay ka shuqloomayso ilo markaa qiyaamadu ay dhacdo ama suurkii laba afuufo, tii xataa ficlan ilma haysatay ay naas ku duwaysay, waxaasoo dhan cidna ruuxna ruux ma xusuusanayo, way iloobaysaa ka shuqloomaysaayo wax weyn baa yimi. Xadiidka waaba kan, waa xadiidan horena filay oo aan soo maray. Baabu qowli llaahi tacaala watara annaasa sukaaraa oo tadalu kullu murdicatan bay ahayd oo mid kastoo naas ku duwaysa ficlanba murdica u ahayd, oo ficlan murdica waxaan u leenahay oo markaa dee haysataybo. Imanka lafdiga murdicoo kale iyo san xaamil markay uurka tahay iyo waa alfaado dumarka u khaasa, waa sifaat dumarka u khaasa. Sifadna hadday haweeneyda u gaar tahay looma baahno ta inay gasho, uma baahnoo kale. Saa daraaddeed baa xaa'idatun lama idhaha, xaa'id baa la odhanaya. Xaamilna markuu haddii dhabarka ama madaxa lagu qaaday yahay, rag iyo dumarba ka dhexaysa oo ta'daa lagu kala farqiya xaamil iyo xaamilatun. Laakiin markay uur noqoto dee xaamilun weeye, oo laa tudacu xaamilun xataa tadac. Marka markay murdica noqotona iyadii weeyaanoo haddii ay waxay leeyihiin ficlan wixii ay la baashirayso markaa ilmihi haysato, marka aanay wasfi kale looga jeedin iyada markaa ta'dii way gashaa. Marka laakiin ay tahay dee daatu ridaac ama daatu irdaacba ay tahay, wasfigu isaguna dee ta ima gasho. Markaa tan waa wax ay haysato, maaha inay haweeney dee naaskeedu irmaanya ay tahay un maaha, waa markaasay wax ku duwaysaa ilmihii bay haysata ayay ka shuqloomaysay iloobaysaa. Baabu qowli llaahi tacaala watara annaasa sukaara. Waxaad arkaysaa maalintaas dadkii oo sakhraansan, maha waxay cabbeen ee cadaabka daran baa caqligoodii kaxeeyey. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Acmashu qaala xadaثna Abu Saalixin can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu llahu caza wajala yowma alqiyaamati. Waa xadiidkan soo maro waan laqbayno. Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa maalinta qiyaamaha nebi Aadam, yo Aadamu, Aadamow ayuu odhan, uu dhawaaqay. Fayaquulu wuxuu odhan labayka rabbanaa wasacdayk. Fayunaadi, ilaah baa dhawaaqi oo bisawtin buu ugu dhawaaqi oo ina Allaha yaamuruka, ilaahay wuxuu ku amrayaa an tukhrija. Fayunaadi, bal haddaan saa sida uu yar ku dabdinaye cayni cumdatulqaariga ama laakiin aniga shaarix dee muu sharaxan xadiidka halkan meelo kale uu ixaaleeyo weli dambaysa. Fayunaadaana way taalaayo, haddii aan saan idhaahnana waa loo dhawaaqayaa bisawtin oo waxaa lagu odhan ina Allaha ilaahay yaamuruka wuxuu ku amrayaa an tukhrija inaad soo saartid min duriyatika, dadkan adiga kaa beerme duriyadaada aad ka soo dhex saartid bacthan waa faclan bimacnaa mafcuul weeye, waa wixii loo dirayey, waa intii qeybtii naarta dadkii naar gelayay ehelka duriyadaada ka mid ah ka soo saar duriyadaada ilaa naar. Qaala wuxu uhi yaa rabbi wamaa bacthu naar, muxuu yahay naarta inta dee nasiibkeeda ee loo diraye dadka laga soo dhex saaraya inteebay maxay yihiin, waa intee? Qaala wuxuu ihi markaas ilaah baa odhan min kulli alfin uraahu. Qaala waa riwaayadan Xafs Ibnu Khiyaati uu Acmash kaba wariyey, riwaayaad kaloo mucallaqa inoo dambeeyo iyada uraahu aanay kuba sugnayne. Waxaan u malayn qaala inuu yihi 999, macnaha kunka kastaba waa min kulli alfin akhrij min kulli alfin waxaad ka soo saartaa 900 900 iyo wa 99, macnaha kunkiiba ruux baa badbaadaya oo naar geli ahayn 999. Markaa rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi faxiinayd markaa waqtigaas iyo arrinta hawlkeeda iyo shidadeeda ayay tadacu dhigaysaa alxaamilu tii iyadu waa taniga laftiga xaamilatun lama odhan, alxaamilu waa tii uurka lahayd xamlaha, waa haddii dee laguma soo saaree ficlan, amase dee haddii waqtigaa ay ina waaba qiyaamo oo imika adduunyadii waa laga tegay, laakiin bal hadday dhici lahayd inay mid ilmaha calool ku sida oo dee uurle ay jirto, naxdinta iyo shidadaa daraaddeed bay ilmuhu ugaba soo dhici lahaa. Wayashibu uu ciraysanaya alwaliidu oo Kuwii yaryaraana ay ciroobayaanba. Watara aad arkaysid maxalushaahidku halkan annaasa dadkii oo sukaara sakhraansan, wamaa hum bisukaara, may ahaan wax ay cabbeen, waa waxay cabbeen oo khamro ah, kuwa la sakhraansanna ma ahee, walaakina cadaab laashada waxa caqligoodii iyo dahshad kuba riday oo caqligoodii kaxeeyey cadaabkan ilaah, cadaabka Ilaahay baa mid aada u darana. Fashaqa dalika cala annaas, markuu rasuulka Ilaahay xadiidkan sheegay dadkii maqlayay ayay taasi aad u dhibtay oy ku adkaatay, xataa tagayarad wujuuhum, ilaahay wejiyadoodiiba ay isbedeleen naxdin daraaddeed, oy leeya yaa badbaadiba de haddii kunkiiba ruux ka badbaadayo kumuu noqon kaa keliya. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, isagoo dee dejinaya arrinkii, min yajuuja wamaajuuj, ummadaha dee aad iyo aad u badan ee Yajuuj iyo Maajuuj waxaa xaggooda ka ahaaday oo laga soo saaraya 999, wa minkum waaxidun, idinkana mid ayuu noqon oo dee midkaasuu noqon oo dee aad baa laydinkaga badan yahay dadka muslimiinta ee marka gaalada loo ego, kuwaasna laguma daro, wax yaroo kooban unbay noqonayaan. Uma antum idinku fi naasi dadka ka shacrati tin oo kalaatin asawdaa madow oo fii jambi thawri labyad dibi cad oo timihiisu wada cad yihiin, xabad tin oo madow kuba sugan, taasoo kalaatin waa yarida la yaryahay, dee ummadihii gaaladahabaa badan. Aw ka shacrati albaydaa, amase tin cad oo fii jambi thawri alaswad. Wa inii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an takuunuu rubca ahliljannati inaad noqotaan. Fakabarna, waanu faraxno, allahu akbar baan nidhi. Uma qaala thulutha ahlijanna, haddana ahlujannaha markaa saddex meelood loo dhiga meel inaad noqotaan. Fakabarna. Uma qaala wuxuu uhi waxaan rajaynayaa, rajowna waa u xaqiiqoobaya, shadra ahliljanna inaad noqotaan dadka ahlujannaha kale barhkood. Fakabarna. Qaala Abu Usaamata, macnaa waa mucallaq imaka halkan, laakiin kitaabkana meelo way kagaba sugantahay. Abu Usaama can ilacmash, markii horena ayaan aragnay Xafs bnu Khiyaad, muxuu yidhi? Tara naasa sukaara wamahum bisukaara. Macnuhu waxa weeye san uu Acmash aqriyey ee sukaara iyo sukaara labadaas ayuu isaguna horta ku waafaqsan yahay, oo wuxuu yidhi tara naasa sukaara wamahum bisukaara. Laakiin muxuu yihi qaala haddana Abu Usaama can ilacmash, muxuu yidhi isagoon uraahudii aanay ku jirin iyo shakiga ahayd, min kulli alfin 999, oo isaga shakigaasi kuma jirin. Wa qaala Jariirun wa Ciisa bnu Yuunusa wa Abuu Mucaawiya, waa saddex kaloo iyaguna ka wada wariyey Acmash xadiidkii. Iyagu maxay iyagu aqriyeen? Sakra wamaa hum bisakra, oo halkan wamaa hum bisukaara iyo sukaara ahayd ayay sakra iyo sakra iyagu aqriyeen. Marka kolleyna intoodu Acmash markay ka wariyeen isnaadkan bay kaga wariyeen iyo matnigan, laakiin lafdadan baa marka la eego ay ku kala duwan yihiin Xafs ibnu Khiyaad iyo Abu Usaame iyo qolooyinkan kale. Riwaayada Jariirna kitaabkay ku dambaysaa, riwaayada Ciise bnu Yuunusna kolley Isxaaq ibnu Rahawey baa soo saaray. Ama riwaayada Abu Mucaawiya labada xaaleba waa laga wada wariyey, qolooyinkii ay kutubtooda ku sugnaydna iyo qolooyinkiisii kal sii wariyeyna waa sheegayaa, laakiin quraada sukaara iyo labadaba waa la aqriyey. Sakrana Xamse iyo Kisaa iyo baaba aqriyey, Ibnu Mascuudna waa si lagaba soo naqliyo. Bal markaa waa taasoo macnuhu wuxuu intan tilmaamayaa un lafdigan wamahum tara naasa sukaara wamahum bisukaara, oo sakra labada meeloodba la aqriyay, waana macnaha uun ciddii kala aqriday ee bal imika xadiidka mee kala warisay na waa kan inoo sheegay. Baabun wamin annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.